Ma rabo khudbadeeda inaan kusii dheeraado, farxaddeeda lama qiyaasi karo. Waxaan ula sii dardaarmayaa guddigii kasoo shaqeeya guurtada iyo si gooni ah walaalkay Daar Xaaji Boqore oo geesi, macnaha mar walbo taleefonka dhigaynin, oo asagana iyo walaalihii dhan oo garab taagan, TV-yada, fanaaniinta, mas-uuliyiinta. Qofkii aan ka tegay ma aanan ka tegin, emotionalkayga sii weynaanayo. Marka waxaan leeyahay intaan oo qofana weli ma hor istaagin. Waxaan aada usii mahad celinayaa Sabrina oo maanta nasiib u yeesha ayadana, laakiin aan social media ku tirsan jirin. Mo Faarax oo asagana jeclaa oo aan ka sugi doono inaad Maadar Ajeel wada siin doontid, insha Allah. Iyo maxaa la dhahaa, Isha Ikraan iyo Dayib iyo maamooyinka quruxda badan ma soo koobi karin, iyo odayaashayda guntada oo mar walba ayagana na garab taagnaa, ururada oo dhan, qof walba munaasabadda iyo magaca ay ku fadhido ayaan ku salaamaya. Haddii aan codkiina ku hadlay, ma ahan shaqo gooni inaan qabtay, waa shaqo adag ee shaqadaan ka shaqaynaya u baahnay safaaradda inay garab istaagto. Anigana insha Allah waxaan ku wareeji doonaa feelashii xabsiga oo dhan iyo maxaa la dhahaa inay iga guddoomaan, culeyskaasna iga dejiyaan oo aan la shaqayn doono. Jasaakumullah jasaa khayr aan leeyahay, aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantiin. Duca ayaan idin garab taagan doona.
Waa tahay, aad baa mahadsantihiin mudanayaal marweyn waqtigeena qaaliga ah. Maanta waa maalin weyn inaad barnaamijkan kasoo qayb gashaan. Barnaamijkan waxaan iminka ku wareejin doonaa, waxaan soo gaarnay barnaamijkiisa, waxaan ku wareejinayaa qunsulka Soomaaliya ee dalkan Britain, mudane Dayib. Isaga ayaan ku wareejin doonaa safiirka iyo sidoo kale. Magacayga waa Maxamed Maxamuud Cumar, telefishinka qaranka Soomaaliya SNTV. Sidaa nabadgelyo. Sidoo kale barnaamijyadan waxaad ka daawan kartaan telefishinada Universal, Horn Cable iyo telefishinka Kalsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahadleh Ilaahay na siiyey fursaddan caawa galabtaan maanta aan iskugu nimid safaaraddan ku taalla London. Waxaan leeyahay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay soft openerkan, waxaan leeyahay soo dhawaada. Yani waxaan leeyahay waxaad muujiseen geesinimo iyo sharaf badan inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan wanaagsan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii isku xilqaamay runtii inay ka soo shaqeeyaan xafladdan wanaagsan iyo intaan waddanka joognaba aniga Cabdulqaadir Axmed Kheer safiirka na soo dhaweeyey, nala dadaalay, irid walba nagala garaacay. Waxaan leeyahay odayaashaas iyo gabdhahaas sharafta badan leh ee walaashay Zahro ugu horeyso, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Khadra Hiire runtii oo ah isku xil saartay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhalinyarada xabsiyada ku jira inay u istaagto. Runtii annagana na tustay, na horkacday, aan fiirinay xabsiyo fara badan. Khadra waxaan leeyahay Ilaaha ka ajirsiinaya wanaaggaad u qabanay Soomaaliya. Waxaan kaloo ognahay runtii gabdho Soomaaliyeed ee sharaf badan ee runtii ayaguna noo yimid, aniga Cabdulqaadir nagala hadlay, ilmahoodii qaar ka mid ah la qaatay oo la haysto. Ayadana waxaa nala go-an inaan geed dheer iyo geed isu fuulno inaan ilmahaas ayagana u soo celina haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa sharaf ii ah maanta, runtii sharaf weyn ii ah, 32 sano ka hor in safaaraddeennii xirnayd maantay aan dhidibada u taagno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tii adkaatay inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa ta weyn oo aan rajaynayna Ilahay idankiis May inaan xaflad weyn samaysano oo runtii ah tii ugu weyneed Yurub ka dhacda ay noqon doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u baahannahay kaalmadiina inaad nagu garab gashaan arrintaas. Waxaan u mahad celinayaa celebrityga nala fadhiya maanta oo aad iyo aad u qiimo badan. Wallaahi Cabdulqaadir Axmed Khayr markuu ii sheegay Sabrina inay u kacday meeshaas, walaal waxaan ku leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Safaaraddan taariikhaad ka gelaysaa insha Allah. Waxa waaye waa safaaraddaadii Soomaaliyana. Waxaan ballan qaadaynaa inaan haddaa jaanis yeesho xataa aan ku kaxeyno Soomaaliya ku geyno wanaaggaada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Mo Faarax. Mo waa legend. Waxaan ku faraxsanahay maantay inaad nagala soo qayb gasho. Runtii waxaan waa midna taabatay, yani waxay tusaysaa Soomaaliya iyo Soomaalinimada. Waxaa la yidhi markaad qof cunug wanaagsan aragto waxaa daba jooga waalid wanaagsan. Hooyo waxa waaye Maryam, waxaan ku leeyahay taariikhdaad gashay runtii Ilaahay kara ku siiyo wanaag badan noo samaysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mataqaanaa gabadhaada iyo intaad leedahay inuu Ilaahay kuu barakeeyo sharaf badan. Ikraan iyo Kawsarna waxaan leeyahay dhalinyaraa tihiin soo baxday hadda, safaaraddiina waaye.
Imaada, dhaqanka barta, hawsha nala wada, nala kiciya, idinkana wayna soo dhaweynaynaa.
Mas-uuliyadda ma ayaga?
Runtii waxaan aniga idinkaan ila wareegi doontiin haddii la yidhaahdo. Aniga iyo Cabdiqaadir Cabdiqaadir naftigeena waxaan nahay diaspora. Waxaan ka nimid North America. Waxaan degannahay, Cabdiqaadir Ohio degan yahay, Washington. 43 years in my life waxaan deganahay US. Waa gartoo maha. Maanta waxaan usoo istaagnay inaan safaaraddeena istaajino oo dhabar adeegnay, hal sano aan fadhinay. Maanta hadda guusheeda waxaynaa soo maha. Walaalayaal, aad iyo aad iyo mar labaad mahadsantihiin. Markaana waxaan soo dhaweynaya the legend Cabdiqaadir, safiirkeenna oo runtii ah u dhabar adeegay hal sano from January ilaa hadda u joogay, aan tegin ee u dhabar adeegay ee maantay. Cabdiqaadir, waxaan malaynaya guusheeda maanta waa gaartay.
Alxamdulilah.
Waxaan soo dhaweynaya safiirkeenna Excellency Cabdiqaadir Axmed. Waa mahadsantihiin.
Adiga sida Tayib codkar maahi, marka waxaan u baahanahay microphone fiican in la ii hagaajiyo. Bismillah. Runtii waxaan rabaa hadal badan hadda aadaa loo hadlay, waxyaalo fara badan oon jeclaan lahaa inaan maanta idhaahdana waan waqtigii ilma saamaxayo, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan waqtiga gelino iyo focuska safaaradda furitaankeeda iyo marti sharafta nagala soo qayb gashay inaan sharafno ayaan u baahannahay. Fiiri, anaga ummad Soomaaliyeed aan nahay, adduunka dacaladiisa oo dhan aan joognaa. Ummaddaas Soomaaliyeed markaan anagoo qaxooti oo masaakiin oo dagaallo ka soo cararnay yaan soo baxnay, laakiin maanta waxaan haysanaa dad badan oo waxgal leh oo ama siyaasiyiin ah ama muxuu ahaaye fanka ama walaalkeena orodyahan Mo Faarax uu ka mid yahay, walaashii Sabriinana ay tahay dadka ugu caansan oo muxuu ahay Soomaaliya matala meel kasta jooga. Ikraan waa gadaasheeda fadhisaa, waxay ka mid tahay gabdhihii Soomaaliyeed ayagoo xijaaban modelka ka galay taariikh weyn. Kowsar Calina waatan gadaasheeda fadhisa, iyadana waxay tahay waa actarad weyn oo aad loo yaqaan. Marka waad haysatiin Soomaalida, waatan Somali success haddaa rabtiin, Somali success waatan. Annaga waxaan u baahanahay inaan showcase garayno oon dadka barno oon tusno oon aragno inaan nahay dad muxuu ahay proud ku ah inayna matalaan oo magaca Soomaalida marnaba aan hilmaamin. Dhallinyaradan aragtiin magaca Soomaalida marnaba ma hilmaamin. Qof walba meeshuu ka yimid waaye. Annaga qarankaan matalnaa oon waxaan u joognaa halkan inaan safaaradda matalno, laakiin shacabka Soomaaliyeed dadkii matalaya waa kuwan. Marka waxaa laidinka rabaa qof walbo adinka idin ka mid ah inaad muxuu ahay sharaftaan, u istaagtaan, ixtiraamtaan oo tustaan. Qof walba oo halkan dhalinyaro gabadha haddaa igula kaftantay xagga gadaal annagoo joogna, dadka aan la yaqaano waan aragnay, kuwanna annagan aan la aqoon maxaa waaye tiri. Marka waxaan ku idhi qof walba waqtigiisuu leeyahay. Dadkaan dadkii hadda la yaqaanay waaye, iyagaa sharfayna, iyagaana soo sharfay. Qof walba maanta waqti wuxuu lahaa maaragtay mashquula iyo dano adag ayuu lahaa. Sabriina waa warsan kartiin. Bishii hore aakhirkeedaan diyaar ahayn inaan safaaradda aan xaflad u qabno. Safaaradda January bilowgeedaan furnay, laakiin waxaan rabnay in aan samayno isu imaanshahan. Jadwalkeeda wallaahi mashquul u ahaa, ayadoo safar ku jirta oo shir ku maqan iyo waxay igu soo wacday Zoom call, video conference igu soo wacday oo tiri ilaa wa ilaa waxaan diyaar u ahay inaan imaado xafladda Soomaaliya ee ka dhacaysa. Weliba waxay aad u rabtay in ay keento seedigeen halkan, laakiin waxaan ka codsaday, waxaan ku yidhi Somali culture qofka muxuu ahay xididka la yahay waa la ixtiraamaa. Hadduusan muxuu ahay maadaama mashquul yahay, wallahi safarro wuxuu ku jiraa promotion uu filmo promote garaynayo. Waxaan ku yidhi annaga u sharax cultureka in qofka seediga aan ixtiraamno oo aanan rabin in la dhibo. Maalintuu chance helo ayuu noo imaan doonaa haddii la yidhahdo. Aadan kaaga mahadcelinaa arrintaasna. Fadliga Sabriina ayay noogu yimideen dhalinyaradan kale oo muxuu ahay iyagana famouska oo la casuumay, iyadaa noo casuumtay. Caawana waxay ku sharaftay Sabriina, ayada sharafta iskale, in ay muxuu ahaay hotel u qabatay oo tiri xaflad waa in la sameeyaa halkan, waa in khudbadi iyo cariijaf iyo, laakiin xaflad celebration ah waa in la sameeyaa. Dhalinyarada qoobka ciyaarka taqaana waa imaan karaan odayaasha, laakiin maxaa waaye waa xafladoodii waa tanaa sidaana sidoo kale waa. Calaa kulli xaal, muxuu ahaay waqti fiican waa la joogay, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan idiin sheegno safaaraddii waan daah furnay already. Maanta waa un xaflad aan qabanay oo rabnay inaan dadka tusno. Xafladda weyn oo runta ahna oo rabnay inay madaxda ka soo qayb gashana Waxaan samayn doonaa haddii la yidhaahdo bisha May, insha Allah. Iyadana waa la socon doontiin oo muxuu ahay waa idinkala socodsiin doonaa. Marka waxaan rabaa marka hore inaan dhallinyaradeena halkan nala joogta aan soo dhaweyno oon muxuu ahay aan kelmado yar yar siino. Muxuu ahay, waxaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo walaalkay Sir Mo Faarax. Mo Faarax waa taqaaniin, waa nin orodyahana, waa nin bilado badan adduunka san Soomaalinimadiisa iyo sharafta calankan huwan waaye. Marka walaalayaal, ila soo dhaweeya Sir Mo Faarax.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore waan salaamay ummadda Soomaali meel kasta Adduunka.
Ka qabo maxaa?
Maanta waa maalin sharaf weyn, waayo siduu ambassador sheegay, wasiirka sheegay, 32 sannadood waa markii ugu horreysay ee laga furay. 32 sannadood ayay xidhnay. Marka guusha gaadho waa garanaysiin, guul dhalinyaro wax yar laguma gaadho waqti yar. Waqti badan baa kasoo wareegay, waxyaalo badan baa isbedelay. Marka aad baa mahadsantahay Sabrina ka dambeysay dhimashadayda, si gaar salaamaya iyo Ikraan waan salaamaya iyo Kawsarna waan salaamaya. Annaga maadaama annaga xagga media ku jirno waan isku duubanahay, waxaana isku keen duubay Soomaalinimo iyo jacayl. Waxaan leeyahay dhalinyarada iyo kuwa waaweyn, waqtigeeda maanta wax fiican baa kasoo baxdeen. Insha Allah xaggaan ka wada dhalinyarada. Maanta waxaan leeyahay, walaalayaal, inagunbaa maanta waddanka wax ku bedeli karnaa. Waxaana ku bedeli karnaa mid qura, Soomaalinimada aynu ku faano. Qof kasta meeshuu ku dhashay wuu dhashay, wuxuu yahay wuu yahay. Haddana maanta waxaan isku keeni karna Soomaalinimada. Xaggaan ka wadno. Thank you so much for everyone. Thank you.
Wow.
Haddana waxaan rabaa
Good job, Mo Farah.
Gabar Soomaaliyeed oo cana, Sabriina Dhowre, iyadoo muxuu ahay dhalinyaro ah ayay caan noqotay. Waxay caan u noqotayna ma aha inay tahay qof model ah ama actor ah ama muxuu ahay activist ah. Waa qof xataa dhinaca siyaasadda special envoy u ah UN-ka u ah oo meelo badan ka matasha. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysiin Sabriina Dhowre Elba.
Aad mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaani raxiim. Ani horta dibadaan ku daladay, af Soomaaliga aad u fiican, ayaan oo Ingiriiska ku hadlayaa. I just wanted to say I am so thankful for the community, for the way that you've embraced me today, for the work that's been put into opening this embassy, for the ambassador and his kindness, for inviting me to come and even say a few words. I was born in Canada, but when people ask me who I am, where I'm from, I say Somali. And I've come to the UK now, and I feel that same energy. And I am always Somali and will always represent the country wherever I go. Negotiations with government, UN, it doesn't matter, Somali first. So I'm so happy to see the community come here together. And I'm so happy to see my friends who've come alongside. The second I asked them, they all said yes. And that goes to show that Somalinimo aad u xoog badan yahay. So I just want to say thank you very much. And as everybody has said, the work doesn't stop today. We have to continue this tomorrow, next year, in 10 years. So carruurta inaan dhalno inay yaqaanaan meeshaan embassy-gan, ayagana inay imaadaan.
Aadaan kaga mahadcelinaa. Muxuu ahaay xafladeennii waa taas. Sabriinana waxaa la socota hooyadeed Maryam oo ah qofka soo barbaarisay oo ku dhashay, iyadoo weliba dhalinyaro intay timid qurbaha ku dhashay ayaa la joogta. Marka labada gabdhood gadaashiida fadhiyana waa Ikraan iyo Kowsar. Iyagana muxuu ahaayey barta, waa walaalihii Soomaaliyeed oo macruuf ah oo aad loo yaqaano waaye. Ummadahaas kale way sharfaan, laakiin anagana waxaa laga rabaa ummaddeena Soomaaliyeed inay sharafto waddankiina inaan geyniyaan u baahan oo showcase garay culture. Aadaan idinkaga mahadcelina, xafladda waa noo furmay.
Wow.
Waxgaradka jaaliyadda UK ku nool oo dhan
Katika safara ya Somalia
waxaa waaye furitaanka safaaradda Soomaaliya oo muddo 32 sano ah, maxaan ku rahdaa.
Maxaa la iskaga daba hadlaa, Usmaan aamus?
Waxaan ugu hambalyeynaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan UK.